Reer Somaliland waa idin salaamayaa. Salaanka bacdi, maadaama aanaynu ka marnayn meesha la yidhahdo Soomaaliya oo qaar cadaqaatayaalo xildhibaani inaga joogaan, waa inaynu faragelin saameynteeda wadata ku samaynaa Soomaaliya. Doorashay isku diyaarinayaan. Kolay doorasho qof iyo codo cimrigoodna ma samayn karaane, oo kartida Ilaahayba ma gelini. Taandhadoodii yarayd bay ka hoos noqonayaan kowdhaha. Maadaamay taandhadii yarayd ku hoos noqonayaan, innaga siyaasadda ina anfacaysa intaynu kala dhammaanayno. War siyaasadda ina anfacaysa waa siyaasadda Xasan Sheekh, Xasan Gurguurte, Xasan Wabiir. Waa inaa ku dadaashaan waxmatarayaasha lama tirsadaanka cadaqaatayaasha naga jooga Muqdisho. Waa inaa ku dadaashaan saa u soo celin lahaydeen saaxiibkiin Xasan Wabiir. Qalbi wax kale tari maysaan kolleyo, faa'iido idinkuma ogiye, laakiin bal intaas aan idiin dirsanay noo qabto. Intaa noo qabto, waxaad ku dadaashaan sidii aad Xasan Wabiir xilka ugu soo celinaydeen. Aad bay noo anfacaysaa inuu Xasan Wabiir xilka sii joogo, siyaasaddiisa wayna anfacaysaa wallaahi. Sidaa darteed waa in la soo celiyaa Xasan. Xasan Qurux ha iska gurgurto, dhulkiisa ha iska fagto, inta iminka hadhayna ha sii fadho, xabaalaha cusub hadduu doono ha la soo baxo. Qalbi annagoon ku soo dhawaynaynaa. Waa in faragelin deg dega reer Somaliland oo samaysaan. Nimanka halkaa inaga jooga waa inaad xidhiidh la samaysaan, waa inay saameyn xoog la sameeyaan, ay soo celiyaan odaygaas. Odaygaasi way naanfacayaa qalbi. War intaa ma isla garana? Seed u aragtaan fikirka reer Somaliland in odaygaa la soo celiyo? Waayo aad buu inoo anfacaya. Aniga ray ahaantayda